Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhadhawaada, waxaan ii hayaa salaan bashbash barwaaqo iyo xiisihiina aan iga go-in, barashadiinan weli aanan si fiican uga dhargin, insha Allah. Asxaabta, dad badanaa waxaa iga soo codsaday yanaas sheeko ila tali baan rabnaa, bliis ila talidaas kasoo hadal. Ila talida anaa rabay inaan sameeyo, qorshahaasna uu ii degan yahay, laakiin dadka ila tali maanta maku qurxooni, qof ila tali loo xusho ma ihi, laakiin inaan hadli karo on qofka dhibkiis ka hadli karo, saas camal ay ii dalbadeen. Abaa iyo aboowe, ila talinta waxay rabtaa telefoon u qaas ah. Insha Allah week amba 2 week kadib telefoonaan soo gadanayaa. Waxaa leh telefoonkaas social mediaha besa iga soo wici karo dadka ku jiro, insha Allah. Lambarkaas ilaa ka suubsanaya sabra, insha Allah. Teeda kale xigta, soo dhawaada, qisada yaa nii sheegayaa. Hooyo, heesta hooyo anii qaadaa. Hooyo jirkaagiyo hooyo waxaan ahay laga jaray jeexka midaanaho, hooyo, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo hooyo joogitaanka admiga, jirad lagu abuuro aan jabaynin baa tahay. Rabba naarta jahanamiyo kaa koriyo jaxiimo, jiif soo farduuso jannadii ku noolow. Mama jirkaagiyo mama waxaan ahay mid laga jaray jexka midaanaho, hooyo, hooyo waan ku jecelahay. Asxaabta, waxaan rabaa hooyo markaan qaadayo inaan leegta dhacdhacdhacdhac soo siisaan, subscribe-kana aad sii badisaan, wax walba oo aniga aan hadlaayana inaad ku cimri qaadataan, wax badanoo ku cimri qaadatiinaan soo wadaa, insha Allah. Waxaan nii dhamaystiraa hooyo. Rabbi naarta jahanamiyo kaa xuriya jaxiimo, kaa koriya jaxiimo waaya, kaa koriya jaxiimo, jiif soo farduuso jannadii ku noolow. Hooyo jirkaagiyo hooyo waxaan ahay naga jaray jexka midaanaho, hooyo, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo hooyo joogitaanka admiga, jirad laga abuuro aan jabaynin baa tahay. Rabba naarta jahanamiyo kaa xuriya jaxiimo, jiif soo farduuso jannadii ku noolo. Inta hooyo qabto hadday qiiro gelisay heestaas, dhacdhacdhacdhac ha siyaano. Hooyadaydaas oo xasuustay noloshaan iyo ifkaan iyo cadceedan iidaa i keentay inaan nila hadlo, hankeyga aan niisoo dhiibtana iidaa i bartay. Waxaan hooyo heesteeda u qaaday isla fadhigaa aan fadhiyo, alaabtii Faiisal dhahay talaajada inay gashay, wixii ku jiro dhan banaankay soo dhigtay. Haddii aan aniga ku qayliyo way ooynaysaa. Taasoo marka hooyo aan soo xasuustay. Marka insha Allah eedawalay ilmaha lagu aaminaa qalkaay horisaaye. Hooy, hooyo, howshaada wada, howshaada wada, iska gala dhowa haweysana. Marka asxaabta, soo dhawaada. Waxaan nii waday qeybta afaraad, aboowe markuu kasoo baxay oo maxaan ku dhahay dharkii tuutaha iyo wuxuu watay oo duugtay oo buumo keligiisa oo kusoo baxay oo lug meeshoo rabo ku yimid. Lug meeshoo rabo markuu ku yimidne oo maxaan ku dhahayay ilaa iisoo usoo socday, usoo socday, usoo socday, usoo socday, usoo socday, markaas oo arkay Baydhabo, weliba baadiyadeeda. Soo u socday, u socday, u socday ayuu Baydhabo gudaha galay. Annaga qisada markuu maxaan ku dhahay uu imaanayo wuxuu nooga sheekeynaa marka soo fadhiyo, laakiin inta dhibtaas oo maraayo asiga keligiisa ayaa soo maraayay. Maka dhamaato ilaahay ma la xiri karay dhahday. Caano wax kasto waa lasoo bixiyey. Wax ma nii sheegi kari ani, wax Ma sheegi karo. Kuli waa lasoo bixi, majeedida, waa lasoo bixi, majeedida. Allah noo dhaafo, maasha Allah. La-aanteed abaar cadee boolo caanaha labeentood waa malabkan cadiintiisa waa naagtaas. Marka wuu soo baxay. Marka uu soo baxay, asxaabta ka raali noqdaa qisooyinka. Qolkaas daaha xun oo gaduudan aa u jeediin oo idinka igu nacdeen, wallaahi raaxaan ku qabaa. Qartab aa soo siisaha jag wixiigaa soo duubana inta ma imaade waa ila taalaayaan ku dhah. Allah noo dhaafo. Asxaabta, markuu soo baxay aboobe oo soo yimaaday meel magaalo ah, weliba aan aabaheyga uusan arkin magaaladii. Markuu yimid wax qof kasa uusan lahayn ayaa meelba, maxaan ku dhahayay, oo bosteejo uu tagay. Kadibna maasha Allah meeshii dadkii oo horey u kasaayay ayaa arkay. Wuxuu dhahay dhibaatadaasaan maray, waxaan ka sheekeyn kara ma lahan, laakiin gurigeyga iyo reerkeygaan oga sheekeyna. Bal mar leh ya halaygu tuuro baabuur Xamar. Baabuurkii Xamar aa lagu soo tuuray. So usoo socda usoo socdana markoo kasoo dhacay. Marka markii la keenay haddana isla xaafadii oo xaaskiisa oo hooyadeeda deganeed ayuu yimid. Markuu imaaday meesha geeri maa taalaa dhehee, meesha hadda maa meed la duugi rabaayaa dhehee. Buux shanaa gale, shanaa baxe, waa la wada oynoya. Anina inteen joogaa markaas Sacuudi waa kasoo noqday, hooyaa maqan. Waxaan joogaa suuqa Marko, haddaad taqaaniin wadada stationka, meesha ayaa maqaayad noogu furnay. Maalintii waxay ahayd, ayaantu waxay ahayd maxaakiimta haysatay Soomaali oo soo Marko hubka lasoo gelinayay 37-ka iyo beebaha aan ka dhex shaqeynayay. 37 iyo beeba, wallaahi bilaa ma isadaqaysiinhay naagaa ii maleynosi. Wallaahi hooy dadka 37-ka iyo beebaha cuntada la cunayo aan dhex suubinaya. Ani kor waxay ka ridaya, ana gudaha waxa uga suubiyahay. Meesha waa lays qoraaya, marka liisaska laysku qoraaye. Marka lukandaan u furay meel lagu qayilo, maxaan ku dhahay, shaax iyo cuntada iyo cambuulo bariiskii iyo cashadii. Halow aa lee dhahay, hay walaalkaa waa soo galay, intee guriga naagtiisa iska soo dhacay yaa dig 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 dig. Faiza saana iga daba dhoweysa roorkaas soo roore. Markaa meel oga qabeesmaan ku dhahay, ila meelaan soo raaca ma laha. Jaf indhahaas ma saarin. Asigana wuu idhihi karaa hadda fideogeedoo gaaro, beenteeda waa idhihi karaa. Indhahayga ma saarin aan ku dhahay. Nimaab oo dhinta maab iisoo noolaaday aan dhahay. Hooy naayahe, hooy wax kasta kuu ogolaaday. Nin dhinta maab iisoo noolaadaan dhahay. Ma jirtaa dhah sheekadaas. Hoo hooy, talaajadan xiraa. Ii sabra, waa niituuga owlaad la-aan ma tihiine, ii sabra. Qolkaas halka daaho gaduudan wax iiga roon ma laha. Ha igu nicina markaa daahaas wax kusoo duubaayo. Raxmadan qabaa, daashka waa laygu haystaa, xagga fadhiga waa laygu haystaa. Shibskada horta qisadeyda dhanba Faisaa qaadatay. Cidda maxaanba u macneeha walaalahey saa u soo soco. Horta markadii wuu yimid. Markadii markuu yimid soo lama rabo inaa aniga wareysto qisadee kugu dhacdo. Horta waa imaaday, ha imaada muxume, xaaskiisoo xaamilo yimid oo had bermiya cawad miyaa dhalayso. Markaasuu yiri ilmihii yaryaraa, wiilka hadda oo ilkaha laga haleeyey oo teetalka aan nii soo saaray woo yaraay, iyo wiil kale ku xigo, wiilkaasaa curudkiisi ah, wiilka kale ku xigo. Marka waxaa dhahay, aabo adi waa luu duugay, dhulka hoostiisaa iskaga soo baxaysaa miya? Markaas isnuu qaracmay, wuu ooyey. Marka ilmihii dhan waxay dhahayeen, aabo dhulka hoostiisaa kasoo baxaya. Walaa aabo khataraa tahay, haddiiba la dhimaayo lasoo noolaaha talaajadiyaa lasoo bixiyay. Mujeedino iska warmaysa idinka. Ha Waxaa Allah dhaaf hooy, walaalkeed Allah u keeno. Markii nii dhahaayo walaalkeed wuu qabanaa, banaankuu geynaa, wuu ciyaarsiinaa. Laakiin haddii ciyaarsiina ana igu baashaaloosaa. Aabba adima ha dhimatay, aabba adima dhimanino, aabba adima dhimanino. Markaas xaaskii waxaa la yiri dadaa wareystay xaaskaagaa la yiri, naag nin kalaa lagu daray, haddana uuray leedahay, ninka kalena u leedahay. Waa kay walaahi ma iswaalin walaalkee. Wuxuu yidhi intaas sano ma maqnaa? Haa. Yeenteyda mala waaye? Haa. Wax ma ka qabin. Walaalkii tartiib dadkii uu soo salaamay, wuu soo baxay gurigiisii uu asig ku dhashay oo xaaskana ku qabay ayuu iska yimid. Wuxuu sugayay ilaa amar dambe culmada waxay ka qabto naagtaas dhexdhex ka aroostay ee naagtaas ninkaas lagu daray. Sidee yacni sideen itifaaruqu yacni isfura aan ku dhihi karaa, misena 6 sanaa maqnaay aan uurkaana leeyahay. Wuxuu ku hadlay iyo wax kaloo waaye. Culmow sugay, caamow sugay, dadow sugay, gurigiisuu imaaday. Wallaahi furna ma dhihin walaalkay, qabna ma dhihin. Wuxuu dha wixii diinta aan raaca. Wallaahi sheekadiisii loo wada loo wada loo wada, horta wiilkii wuu naxay, lugoo wax ka dayay ow nin arooso, naag arooso, lugoo wax ka fiiriyaa ku dhahay, ilmaa inta iigu jura iyo uuraa la ii leeyahay iyo usmaaba dhahayba. Waa ka dartay, madaxaa noqotay. Ilma inta iigu jiro iyo ilma inta ku jiro iyo anaa leh iyo xaaskeyga aa jirta iyo asmaaba dhahayba. Fakaarta meesha baadiyado ka yimid oo rig dhahay, waa naqdayaa, waa yaabanya. Gurigiisoo tagaalyir anaa kharaada ay soo noolaaday. Ooyin waa iga dhamaatay. Ana asxaabta waa qosleynayaa. Heraaqaraada iisoo noolaaday. Ani maanta ani maxaa igeliyey habarteed le iyeesh asku jira ya. Akhyaartii iyo culimmadii waxay dhaheen, halow, naagtan ninkan sooma qabin? Haa. Labada caruur asima dhale? Haa. Asoo meherkeeda ku xiran ma la waaye? Haa. Naagta weliba ma ka quursa weyse oo ma dhihi weyse ninkaaga waa noolyahay, ninkeyga waa noolyahay mar walba ma dheheyse? Ha. Koley horta waxaan way dhaceen, waalidaan ku daray. Waxaa looga siraad kori karaa ninkan in naagtan ilmahan hadda wiilkan hadda yimid oo 6da sano maqnaay ayaa kumadiga wixirtin kusoo qora. Waxay noo tahay cimrid, cibri qaadasho, waxay noo tahay dhiirinaan, waxay noo tahay anagoo jaahil inaan naga jaahil bixisiin. Ilmaha hadda caloosheeda ku jiray oo lahaay ninkii kale, waxaa la yiri walaalkayga meherkiisa inuu ku dhashay, oo ilmahaasna walaalkayga meherkiisa ku dhashay. Xaq ahaan, yacni wax ahaan, shahwo ahaan ninkii horaa iskale, xaq ahaan iyo meher ahaanna walaalkay meherkiisa inuu ku dhashay. Koley idinkana commentiga kusoo qora. Ilmahaas waxaa la dhahay 90% walaalkaaga ayaa meherkiisa ay ku dhasheen. Haddii oo ninka oo maxaan ku dhahay oo meesha ka baxo, walaalkaaga waa korsan karaa. Diinta waxay ka qabto anaga ma ogin. Tii diinta ahayd ani ha i weydinina. Wixii aan ku dukado iyo waxaan alla uga cabsadaan aqaanaa. Sheekadaas khibrad uma lihi, idinkaa kusoo qori doontiin meesha. Ilmahaas hadda waxaa la siiyey walaalkayga, meherkana waxaa la yidhi meherka walaalkaaga ku dhashay cunuga. Marka ilmihii hadda annaga waan korsanay. Aw nin horta fagaartoo gediye, ma fahamte? Asaaba ilmo soo dayimiya. Ninkii ilmahaas dhalay fagaartoo gediye. Wiilka 9 sanuu jiray. Shalay ma ahan, bil ma ah, 2 bil ka horow naga dhintay. 9 sanuu jiray, 9 sano. Walaalkaygaa la siiyey, soo korsaday ilmahaas saddexda. Labadaas ayuu ku saddex ahaay. Marka labadaasoo ku saddex ahaay kadib intaasoo ilmo anaga noo dhasheen. Allah noo dhaafo, maasha Allah. Ilmo badan oo barako leh 9-ka sano meeshuu ka jiri cunugan aabbaha gooniga sagaal kale ay ka dhashay dumaashidayda. Allaha u dhaafo. Salaam. Sabr sabr, raali ahaa. Sagaal cunug ayaa noo dhalatay, waa dhaqannahay, alxamdu alshukri almarku. Qisadaasaa ku dhacday walaalkayga, sida qaabka iyo markuu asiga soo silcay iyo aaniiga sheekeyna marka iyo marka naagtii ay aragtay ninkaaga waa kan iyadoo 9 bil jooga ka dhacday, adduunyo dhan adaa isku dadarsantay. Qeybta shanaad ayaa ka daawan doontiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inay iga dhunto ma rabi. Waxaan joogaa iyadoo ninkii qabay baxay, ilmahan walaalkayga korsaday, oo haddana wiilkii 9 sano noo noqday naga dhintay, iyo kadibna ilmo badan noo dhasheen, iyo waxyaabaha aan anaga tashuush iyo xaalado nagu abuuray ilaa iyo hadda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way soconaysaa ilaa iyo qeybtii aan kusoo gebagabeyn doono. Ciao.